Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa Dhuusamareeb waxay kaga dhawaaqeen inay xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka ee maamul goboleedkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay warbixinta xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ee ku aadanaa Soomaaliya. Odayaal ka soo jeeda deegaanka Ceeldaar ee gobolka Bari ayaa sheegay inay ka walacsan yihiin kursiga ay ku lahaayeen baarlamaanka aqalka hoose, oo ay sheegeen in mid ka mid a golaha wasiiradu dhaqaale ku bixinayo siduu ugala wareegi lahaa xildhibaanka haatan u matalaya. Mid ka mid a beelaha deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jigjiga waxay soo dhoweeyeen isbeddelka ka dhacay deegaanka, islamarkaana waxay baaq u direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Shirkii caadiga ah ee khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin ammaanka caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale ilaalinta hantida guud ee qaranka iyo qodobo kale. Haddaba markii shirkaasi uu dhammaaday ayaa warfiniyadana waxaa markaasi uga hadlay wixii shirkaasi ka soo baxay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xamuud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa qabsoomay shirkii khamiislaha ah uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Bishu waa 13-kii Sebtembar. Waxaa looga hadlay dhowr qodob maanta. Ugu horeyso warbixin wasaaradda amniga ee naga siisay xaaladda guud ee waddanka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii ugu dambeeyey, baarintii meesha mareyso. Wasiirka ayaa faahfaahin badan noo bixiyey, annagoo u tacsiyeyna dadkii meesha ku geeriyooday. Waxaana lasoo afjari doonaa warbixintaas maalmaha soo socda, si khamiista soo socota warbixin buuxdo loogu soo gudbin lahaa siday u dhacday iyo waxyaalaha kalifay. Waxaa dood dheer wasiirada ay ka muujiyeen in amniga magaalada uu loo baahan yahay in ay tahay mid loo soo wada jeesto oo dhammaan qeybaha bulshada iyo wasiirada ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana la go'aansaday ama la aaminsan yahay in amniga uu yahay mid gacanta ugu jira ummadda shacbiga, ilaan dadkan wax qarxinaya waxay ka socdaan dad baa yaqaana xaafaday kasoo dhexbaxaan. Marka in ay qeybaha kala duwan ee bulshada ay la shaqeeyaan waaxyada amniga. Wuxuu kaloo na siiyey warbixintiisii ku saabsaneed safarkii ugu dambeysay wasiirka amniga uu ku tegey waddanka Denmark, oo uu kusoo saxiixday heshiis yaroo oo loogu talagalay in lagu dhiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo gaaraya 2,500,000 oo grand ah. Taasna waxay dhismeedan in loo bilaabi doono sida ugu soo dhaqsiyaha badan. Kadib waxaan dhegaysanay dhowr warbixinood ay wasaaradda maaliyadda ka bixisay geedi socodka mashruuca deyn cafiska ah oo berito wasiirka maaliyadda ugu safrayo magaalada Nairobi si uu la kulmo IMF-ta ama Bangiga Adduunka, si ay isula meel dhigaan meesha ay marayso. Annagana waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tallaabooyin fiifiican ka qaaday arrimahaas. 5 beri kadibna wasiirka markuu soo noqdo inuu warbixin naga siin doono. Kadib waxaan ka wada hadalnay dib u eegista sharciga iibka qaranka oo gabagaba ka soo ah wasaaradda maaliyadda, oo muhiim u ah in la keeno golaha, la hor keeno golaha shacbiga, golaha wasiirada, si loogu gudbiyo, loo ansixiyo looguna gudbiyo golaha shacbiga. Waxaa kaloo la istusiyey in ay jiraan muhiimad in wasaaradaha ay ka digtoonaadaan inay saxiixaan heshiisyo caalami ah, ayadoon garyaqaanka guud iyo golaha wasiirada dhammaan aysan la socon ama ra-iisul wasaaraha aan fasax laga haysanin, in laga digtoonaado. Kadib markii aan lasoo hordhigay in ay jirtay saxiixyo dowladihii hore ay saxiixeen oo maanta Soomaaliya gelinaysa culeysyo, u keenaysa culeysyo fara badan oo xagga dhaqaalaha. Kadib waxaa meesha lagu ansixiyey xeerka xakameynta lacagta ay wasaaradda maaliyadda noo soo bandhigtay isbuucii hore, Oo muhiim u ah geedi socodka dambi deyn cafiska ee Soomaaliya ay hiigsanayso, taasoo ah in ay dowladda u siinayso, maxaa la dhihi jiray, jid inay ku xakameyn karto lacagaha lagu tuhunsan yahay in loo isticmaalo ama ay ka soo askumeen dhinaca argagixisada. Kadib waxaan maqalnay, waxaan loo qeybiyey heshiiska xuquuqda dadka naafada ah ee Qaramada Midoobey ama axdiga Qaramada Midoobey ay inoo soo gudbisay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, kaasoo u baahan inay wasiirada soo akhristaan, kadibna si isbuuca soo socda lagu ansixin lahaa. Waa muhiim. 172 wadan ayaa ilaa hadda heshiiska saxiixay, Soomaaliyana kama mid aha. Annagana hadda waxaan dadaal ugu jirnaa sidaan uga qayb noqon lahayn saxiixiyaasha arrintaas. Kadib waxaan dood furan oo dheer laga galay arrimaha ku saabsan hantida qaranka, maguurtada iyo kuwaan maguurtada ahayn, iyo wixii laga yeeli lahaa. Isbuucii hore ayay dood nagu soo bilaabatay. Waxaan loo xil saaray wasaarado inay warbixinno kooban ka keenaan. Kadib dood dheer iyo fikrado kala duwanaansho iyo fikrado israacsan la isku wada raacay in ay kow tiro koob hantida qaranka ay u baahan tahay si loo sugo in la ogaado waxay qaranka uu leeyahay. Labo, in diiwaangelinta hantida qaranka la soo xaqiijiyo oo hadda ay wasaaradda maaliyadda hayso, laakiin in la sii xaqiijiyo. In si guddi qaran heer wasiir dalka iyo dibaddaba tegi doona loo xil saaro si ay tirakoobkaas ay u sugaan. In loo sameeyo amaba loo waxay yidhahaan guddi qarankaas loo sameeyo, in siyaasad cad ay dowladda ka leedahay xagga arrimaha hantida qaranka. Waxaad ogtihiin in 30kii sano ugu dambeysay, intaan dowladda hadda soo ahayn iyo burburkii inta la jirtaba, in hanti fara badan ee dowladda ay leedahay ay gacmaha isdhaafsadeen, ama hay'ada oo shacab ay ku shaqaystaan ama dad shacab ay haystaan amaba ay burbursan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay si hantidaas loo soo celiyo oo faraha badan in dowladda siyaasad midaysan oo guud ahaaneed oo qaraneed laga gaaro. Maxaa lagu sameyn lahaa hantidaas haddii ay gacanta ugu jirin dowladdana, maxaa laga dhihi lahaa? Marka maanta waxaa loo saari doonaa, waxaa loo saaray guddi uu ka mid yahay garyaqaanka guud iyo wasaaradda howlaha guud ay ka mid yihiin, si ay uga soo baaran degaan shuruucdii ka jirtay waddanka ilaa lixdameeyadii oo caddaynaya sida hanti qaran loo gudbin karo ama ay ugu wareegi karto ama shacab ama hay'ado kale. Marka waxaas baaritaankaas la soo sameeyo Khamiista soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, waxaan rajayn doonaa inaan siyaasad cad aan ka keeni doono xagga arrimaha hantida qaranka Soomaaliyeed.
Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug oo kulan ka yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku sheegeen in xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Warkaasna magaalada Dhuusamareeb inooga soo dirtay Nafiso Xirsi Maxamuud.
Kalfadhigii koowaad kulankiisii 11aad oo ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa looga hadlayay laba ajando oo kale ahaa dhammaystirka doodii mooshinkii laga keenay guddoomiye Cali Gacal Casir iyo in mooshinka cod la geliyo. Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug oo shir guddoominayay fadhigan, ayaa faahfaahiyey waxa uu ku soo idlaaday ajandaha koowaad oo ahaa dhammaystirka doodii la gelinayay mooshinkii guddoomiye Cali Gacal Casir laga keenay.
3 casho oo dood ah kadib ay soo gabagabowday doodii maaragtay looga keenay codka kalsooni kala noqoshada guddoomiye mudane Cali Gacal Casir. Dadkii hadda xildhibaanadii halkan ka doodayna dhammaantood intaan ka ahayn hal xildhibaan ay soo jeediyeen in maaragtay maanta gacan loo taago si uu maaragtay codka kalsoonida hadduu helana saa ku guulaysto, hadduu waayana uu noqdo xubin ka mid ah xubinada xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Waxaan rabnaa in maaragtay si democracy ah aad ugu codaysaan, iyadoo qof walbaba uu gacanta taagayo si loo arko inay tahay ma taqaannaa gacan haafaysa noqon. Qofkii diidan waa diidi karaa, qofkii ka aamusan waa aamusi karaa, qofkii kalena aysan noqon in dadka qaarkoodna ay laba gacmo taagaan. Waxaa loo baahan yahay cod saxa inuu halkaa ka dhaco oo xalaal ah.
Aad baan u mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa cod gacantaaga kalsoonida lagala laabtay guddoomiye Cali Gacal Casir. 146 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ogolaatay in codka kalsoonida lagala laabto, hal ka midana waa uu diiday, sida uu sheegay guddoomiye Xareed oo natiijada ku dhawaaqayay.
147-dii waxaa u codaysay in codka kalsoonida lagala noqdo 146, hal codoo ka midna waa diiday. Saas ayayna maaragtay ku tahay ansax uu ku waayay guddoomiyihii baarlamaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego, insha Allahu tacaala, ka guddoon ahaan ayaa idila soo socodsiin doonaa maalmaha soo socda guddiga doorashada oo la qaban lahaa iyo qaabkay u dhici lahayd. Annagaa idila soo socodsiino, insha Allahu tacaala.
Maalin ka hor ayay ahayd markii guddoomiye Cali Gacal Casir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho uu ka biyo diiday mooshinka ay ka wadaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Mid ka mid a beelaha deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa shir ay ku yeesheen magaalada Jigjiga ay markaasi uga hadleen arrimo dhowra, iyagoo ugu horeyn soo dhaweeyay nidaamka cusub ee ka bilowday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena waxay baaq u direen madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warkaasna waxaa Jigjiga inooga soo diray Najiib Cabduule Cabdixiis.
Munaasibadan oo ahayd munaasabad aada u ballaadhan, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo haween aada u tiro badan, ayaa lagu taageerayay isbeddelka cusub ee ka hana qaaday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweyne mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Axmed Shide. Waxaana sidoo kale dadweynahani ay ku dalbanayeen oo ay xukuumadda cusub iyo madaxweynaha ka dalbanayeen inay laga qaybgeliyo hanaanka saamiga siyaasadda ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan taageero weyn u fidinaynaa dowladda cusub uu hormuudka u yahay Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan qabaa anigu dulmanayaasha ugu dulmansan inay kuwan yihiin. Injineerin baan leenahay, brofesoraanu leenahay, doctoraanu leenahay. Waddanka wuu noo baahan yahay, waddankana waan u baahannahay. Waxaan filayaa qabiilada aad magacowday kolley inaan ku jirnaan u filayaa sadkii aanu lahayn. Waxaan filayaa inaad meel noo dhigtay. Yaa waxaan dowladda sharafta leh eed hoggaaminayso inaan qaybtayada ka qaadanno sida waddanku aan u kubcinno, inaan qaybtayadii nagu soo hagaagtay ee injineernimo, mutacalinnimo, waxgarasho. Annagu dadka keliya 99-ka degmaba degan baan nahay. Reerkii guura ee qoysaba waa laga helayaa. Nin tumaalaa la socda afartii geediyaba. Xaq waddanka nin kastaba mid buu la dhig baxaa. Kolkaa waddanku aan u baahan nahay, waddankuna uu noo baahan yahay, warshaddii dalkaanu nahay.
Waxaana beesha Tumaalood Birmaal baana la yidhi. Annaga waa qabiilkayaga, waa sinjigayaga, waa dhiigayaga. Birmaal haddaan nahay, waana lagu dhalay, waana lagu dhaqay. Waxa weeye annagu xaquuq manaan helin weli, intaasoo xaquuq manaan helin, lakiin dadka Soomaalida tiirkooda nahay annagu.
Waxaan leeyahay suldaanka iiga horreeyey, khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay annagu beesha ugu farsamada badan Soomaali ayaan nahay. Maadaama baan nahay beesha ugu farsamada badan Soomaali, dhinac walba waajibkaygii iyo wixii farsamo ahayd waanu dabooli karnaa. Dowladda haddaan taageero iyo hiil iyo hooba ka helno, waxaanu la jaan qaadaynaa tiknooliyadda maanta taagan ee Jarmalka iyo Maraykanka ayaan la jaan qaadaynaa.
Xuquuqdii aanu ku lahayn dalka weli ma anaan helin. 11 dowladood baa xukuumaddan ka horreeyey. Mutacalimiin baan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay, injineeraan leenahay. Weli wax aanu kala kulannay haba yaraatee ma jirto.
Qalab gaadiid, kuwo kaleeto teknolojiyada, waxa kale xafiisyo iyo meel kasta lagu qabanaya lagu dhisayo, dhammaan intaba inaa farsamooyinkaa waaweyn nalaga heli karo.
Oonan meel aanan raadinayn, gacantaydana ku jirtaan, taana ku caddaynaynaa. Dibad iyo dowtoona looma doonan karo. Wax alli wixii loo baahdo waa nalaga helayaa.
Kuraasta dawladdaanu ka qaybgeli karnaa oo mutacalimiin baanu leenahay, injineernaan leenahay, doctoriin baan leenahay, mutacalimiin badan oo jaamacadaha ka soo baxay baanu leenahay, dal iyo dibadba jooga. Waxa weeyaan waxaanu dowladda iyada annagoo taageersan dowladda uu madaxweynaheenna Mustafe Maxamed Cumar uu hogaaminayo iyo golihiisa baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa xuquuq waxaanu ku lahayn dalka iyo dowladda in nalaga siiyo oo dhiirigelin nala siiyo oo garabka yaga la istaago oo kuraasta dowladda wax nalaga siiyo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire oo waraysi gaarasiinaya TV-ga Universal ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin warbixintii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ee ku saabnaa Soomaaliya. Warkaasna waxaa Hargeysa ka soo diray Xamse Cilmi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo si gaara ugu warramaya TV-ga Universal ayaa ka hadlay warbixinuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres u gudbiyey Qaramada Midoobay, taasi oo ka hadlaysay xaaladda Soomaaliya, islamarkaana si gaara uga hadashay Somaliland. Waxa uu wasiirku kaga jawaabay warbixinta xogayaha sidan.
Waa la socnaa warbixinta.
Dhinaca kale, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaan weydiiyey arrinta gobolka Sool oo warbixinta xogayuhu sheegtay inay tahay goob ammaankeeda aan la isku hadlayn.
Horta xasilooni darradee ballaadhan oo weyn oo caynkaas oo ka jiraa maanta runtii ma jiraan, laakiin colaada way jiraan qaar ka dhexeeya reero oo dee sidee walba mataqaanaa haruba dhici jiray oo aan wax cusub aanay ahayn. Arrinka Tukaraq oo innaka iyo Puntland aan isku hor fadhino waa dhacdooyin jira weeye. Dabcan marka saasoo kale la isugu dhaco, cadowguna wuu ka faa'iidaysanaya, cid walba way ka faa'iidaysanaysa. Yani khatara ay leedahay in laysku dhaco waxaa ka mid ah in mataqaanaa qolada xagjirka oo kale ay ka faa'iidaystaan oo soo dhex galaan, iyaga laftigooda hawle ka fushadaan.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxaan weydiiyey halka ay marayso wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba xuquuqda aadamaha oo warbixinta xogayaha lagu sheegay inay tahay Somaliland goobaha xuquuqda aadamaha inta badan aan ku wanaagsanayn.
Wadahadalka innankiiyo Soomaaliya wuxuu bilowday 2012-kii. Wadahadalka waxaa qayb ka ahaa sidii loogu heshiin lahaa maamulka si wada jira hawada loona qaybsan lahaa manfaca ka soo baxa. Heshiisyo horeynu ka gaadhnay, dhowr heshiis horeynu ka gaadhnay. Laba jeer Istanbul baa arrinkaa lagaga heshiisiyey, yaa lagu heshiiyey. Shirkii u dambeeyey ee lagu qabtay, maxaa dhahdaa, Nairobi kal hore iyo Addis Ababa, waxaa lagu heshiiyey in guddi farsamo yaqaana arrinkaa loo saaro sidii loo dhaqangelin lahaa. Nasiib darro, laga soo bilaabo sanadkii ina dhaafay dhammaadkiisii ilaa sanadkan horraantiisii, waxay dowladda federaalku ay ku tallaabsatay tallaabooyin muujinaya inay keligeed doonayso inay maamusho hawada. Marka dabcan wuxuu kaasi noqonayaa heshiis aan hore wada gallay oo jabay.
Dhinaca xuquuqda aadamuhu ka hadlay, waxaanu sheegay in tiraba saddex telefishin ee la xidhay ee Somaliland iyo madax dhaqameed iyo bal inta xuquuqda aadamaha iyo warbixintaas xogayaha bal ka waran.
Dastuurkeenna qeexaya qofka muwaadinka iyo xuquuqda uu leeyahay oo xaqiijinaya qofka xaqiisa inaan lagu xadgudbin. Dabcan qof walba dee xuquuqdiisu xad bay leedahay. Haddaad xadkaaga ka gudubtaa, xad cid kale aad u gudbaysaa. Haddii ay jiraan dad amba dee lagu xidhay amba lagu soo eedeeyey inay xadkoodii ka baxeen oo sharciga loo raacayo, dee waa meesheeda. Laakiin yani dastuurkeenu dee wuxuu isagu u ilaalinayaa oo dhowrayaa xuquuqda cid waliba ay leedahay, oo ay ka mid tahay xuquuqda saxaafadda iyo xuquuqda qofka xorriyatul qowlka uu leeyahay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Odayaal ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Ceel Daahir ee gobolka Bira ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin kursi ay lahaayeen ay ku lahaayeen baarlamaanka aqalka hoose in markaasi mid ka mid a golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya uu dhaqaale ku bixinayo si markaasi ay yidhaahdeen ugala wareegi lahaa xildhibaanka haatan u matalaya.
Warkaasna waxaa Boosaaso inooga soo diray Maxamed Madani.
Qaar ka mid a odayaal dhaqameedka deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari ayaa cabasho ka muujiyey mid ka mid a xubintii ay ku lahaayeen baarlamanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay sheegeen in xildhibaanka xilligan u matalaya la doonayo in laga wareejiyo, iyagoona ku eedeeyey mid ka mid a wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya inuu dhaqaale u adeegsanayo sidii xubinta baarlamanka ugala wareegi lahaa xildhibaanka xilligani jooga. Nabadoon Cabdi Xirsi Cumar iyo Nabadoon Iimaan Jaamac Aadan ayaa ka mid a odayaasha walaacan muujiyey.
Annagu waxaanu nahay beesha la yidhaahdo reer Maxamed. Haddaanu nahayna waxaanu federaaliga noogu jiray nin kursiyada federaaliga oo dhowr boqol, dhowrka boqolah nin baanu ku lahayn, kursi baanu ku lahayn. Kursigayagii waxaa la sameeyey musuqmaasuq iyo cadaalad xumo. Ninkii hayena nin yar buu ahaa, waa la khiyaaneeyey, ama lacag ha lagu khiyaaneeyo ama maandoor ha lagu khiyaaneeyo. Ninkaasu kursigii aanu lahayn, isagu kursiga ma lahayn, annagaa geysanay. Haddii aanu geysanay kursigana waa ku ilaalinaynay. Waxaa dhacday in lagu duulay oo niman kursigii wiilkii ku haystaan oo leeyihiin kursiga waa kaa iibinaynaa. Wiilkuna nin yar buu ahaa, kursigiina saanu maqlayno hadda ku jiro dhexdhexaadba oo welito aanu wiilkii u madax bannaanayn, isagiina la haysto oo lagu haysto kursigii. Dadka ka mid ah oo annaga ah baa ku taageersan ninka kursiga qaadanaya, oo waxay leeyihiin kursigaa waxaa la siinayaa ninkaa dambe oo wasiirka ah, nin wasiir haysta.
Kursigaas annagaa iska leh. Dhahar wuxuu ka dhashay beeshayada, beelweynta reer Maxamed, gaar ahaan Sinlawe. Waxaa lagu geeyey kursigaa xulid annagu aanu xullay. Sidaa darteed waxaan halka ka caddaynayaa cid kasta oo kursigaa doonaysa inay u marto sifa sharci darro ah, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanaan ka oggolaanayn. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa cid kasta oo ku doonta sharci darro iyo magoog, wixii cawaaqib xumo ka yimaada kursigaa hadhowdii inay iyagu mas-uul ka noqonayaan.
Xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo doorta 51 ergo oo kasoo jeeda beesha uu xildhibaankan matalayo, waxaana sidoo kale aanu xaqiijin karin eedaha ka soo yaray odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceel Daahir. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxay soo kormeereen suuqa weyn ee ku yaala degmada Xamarweyne, iyagoona halkaasi u kuurgalay xaaladda suuqaasi, iyagoona ka hadlay ammaanka guud ee degmadaasi Xamarweyne, islamarkaana ku bogaadiyey ganacsatada iyo dadweynahaba inay ka qayb qaataan horumarka degmada, islamarkaana ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo nadaafadda degmadaasi Xamarweyne. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Xubnaha maamulka Xamarweyne ayaa ganacsatada ugu tegay goobahooda, waxa ayna weydiinayeen habsami u socodka ganacsiga ee suuqyada, iyadoona uu maamulka degmada Xamarweyne uu ka dhawaajiyey in xaaladaha dhanka ammaanka sayladaha ganacsiga ay ka shaqeeyeen nabadgelyadooda. Maxamed Axmed Iidow, kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ayaa ka hadlay xaaladda dhanka ammaanka ee Xamarweyne.
Xamarweyne waa nabad, dhibaata kama jirto. Shacab Soomaaliyeed ayaa joogo, deggan, ku ganacsado. Waxaa yimaado Raas Caseer, Raas Kambooni intuu dhexayso ayaa ganacsi u yimaado. Kuwa degganna waxay soo dhoweeyaan Soomaalida. Waa dad wada jirka ay tahay noloshooda. Marka Xamarweyne waa nabad, wax dhibaato ah kama jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in maaragtay ay sii hormarto nabadgelyada, oo ay nabadgelyada annaga aan haysanno ay helaan degmooyinka kale.
Gudoomiye Macalin Iidow ayaa ganacsatada suuqyada Xamarweyne iyo dhallinyarada ganacsiga ku jirta kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan nadaafadda, nabadgelyada iyo horumarinta dhanka ganacsiga.
Idinka waxaa tihiin dhallinyarada dhisaysa dalka. Ninka soo baxo oo xooggiisa ku shaqaysaayo, kan maaragtay waxay ahaatee lacagtiisa badaaca gashanaayo, dhammaan waxay yihiin dadka kabayo dalka. Ha ku ridin xabad, ha dumin wixii aabbayaalka ay dhisin, laakiin adiga dhis, ku soo kordhi dalkaaga hal guri, ku soo kordhi laba dhagax, saddex dhagax inaad dhigto ood uga qayb qaadato dhismaha dalka. Tusaale ahaan, waxaa la dhisayaa waddooyinkii, waa arkaysaan, waxaa la dhisayaa iskuulladii, waxaa la dhisayaa jaamacadihii, waxaa la dhisayaa isbitaalladii iyo wamaa ilaadi, wax badan ayaa la dhisuhaa. Xooggiinna waa xoogga dalka oo ku dhismay. Dalkaani sharafkiisa waxa keenay waxay ahaayeen dhallinyaro. Dhallinyaroy, ballantayna waxaa waayey barnaamijka la yidhaaho Isxilqaan.
Suuqa Xamarweyne ayaa ka mid a suuqyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, waxaana waayadii dambe ka abuurmayay ganacsiyo hor leh. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdiga xukuumadda Somaliland ee markaasi ahaa nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool ayaa amaro waxay ka soo saareen halkaasi. Waryaal Agaasi ayaa warkaasna halkaasi inooga soo diray.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo magaalada Laascanood u jooga nabadeynta shaqaaqadii koonfurta gobolka Sool ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka labada beelood, culimo awdiinka iyo waxgaradka dhexdhexaadinta ah. Kulankan oo ka qabsoomay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Carab.
Saakana wixii ay dowladdu gaadhay, hadday xag amni tahay iyo hadday xag arrin tahay iyo xag shuruuc hadday tahay iyo wixii la soo saaray, in laydinka warramo labadiina reer. Halkan looma imaan yaa wax isyeelay iyo xaajo kale iyo qoladee cabanaysa iyo yaa gardaramina, halka saa kumaynu imaan. Waa wixii aanu gallay ee hawl ahaa ee xukuumaddu qabatay iyo sida wax loo maaraynayo ee hadda procedureku yahay in laydinka warramo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa halkaasi ka hadlay.
Bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2018-ka, aanay jiri karin laguna arki karin, mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood iyo goobaha ay kala degan yihiin. Deegaankaa labada beelood ay degan yihiin, ama ha noqoto deegaan ay goob ay wada degan yihiin, magaalo, tuulo, ceel ay wada degan yihiin, ama ha ahaato meel ay kala degan yihiin, oo labada beelood ciidan beeleed urursan oo wadareed uu degan yahay, ayaguna waa dembi. Waxay isku dhacayaan waa ciidamada Somaliland. Saaka hadday isku dhacaanna, ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland dembigeeda midna kuma leh, khasaaraha dhaca iyo dhibta dhacda.
Ha loo sheego odayaasha ka maqan. Reer waliba waayeel buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, waa la yaqaanaa, ha ka soo qayb qaateen. Reerkii ka soo qayb qaadan waada, iyagaa heshiisyadaa u saxeexay, iyagaa magaca u sita. Dee waxaa loo qaadanayaa rag aan ogolayn arrinta. Hadday xadhig noqonayso iyo hadday wax kaleba noqonayso, markaasoo baa la xisaabtankeeda la gaari doonaa haddii ay ka soo jawaabi waayaan sidii la rabay ay uga soo qayb qaadan waayaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa dhankiisa ugu baaqay.
Hebel iyo hebel baa ku baahan sabtida inay yimaadaan. Labada jiif caaqila waa inay iyagu ugu soo horeeyaan. Nabadda cidna laga bari maayo, cid laga baryaa nabadda ma jirto. Go-aanka kale aan idiin sheegna waxa weeye gawaari technico guban waad arki doontaa. Gaarigii technica amar qaadan waaya waa la gubaya.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Laascanood.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jibisay jaamacadda la yihahdo Mustaqbal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadaani oo ay ku qalin jibinayeen ardayda wax ka baratay Jaamacadda Mustaqbal waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waalidiin, macalimiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Mustaqbal, Maxamed Cabdulaahi Cismaan.
Aasaaskeedii Jaamacadda Mustaqbal waxaa la bilaabay 2013-kii. Institutionkan wuxuu soo maray health science college a lagu bilaabay ama college caafimaad a lagu bilaabay markii hore, kaasoo bixin jiray qeybaha kala duwan ee cilmiga caafimaadka. Markaana wuxuu ka ekaa uu bixin jiray diploma iyo wuxuu ku ekaa certificate. Muddo kadib waxaa la garawsaday 2014-kii in loo baahan yahay in la ballaariyo cilmiga jaamacadda, in la ballaariyo, la baahiyo ay bixinaysay, documentiga ay bixinaysay. Markaa sidaa daraaddeed waxaa loo bedelay jaamacad maaragtay. Inkastoo la sameeyey nidaam, waxaa jira caalamka waxa wixii habeen lagu riyoodo subaxii la iskama sameeyo, laakiin waxaa jira cilmi baarisaa la sameeya. Shay walbo markii lasoo kordhinayo ama bulshada ama ha anfaco ama yuuna anficin, cilmi baarisaa la sameeya. Cilmi baarista aan sameynay oo la yidhaahdo community needs assessment, waxaan maaragtay inoo soo baxday ama inoo muuqatay inay jirto baahi in jaamacad loo bedelo. Magacii loo qaatana wuxuu ahaa Jaamacadda Mustaqbal.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, isagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo sidoo kale dhalinyarada waxbaratay sida ay dalka u horumarin karaan.
Magacaas aada la baxdeen Mustaqbal, nin u bartay si qaab daran uu jecel yahay in lagu socdo, laakiin idinka waad isku kalsoon tihiinoo mustaqbal ifaaya ayaad higsanaysaan. Bilaahi calaykum, mustaqbalkiina difaacda, mustaqbalkiina ilaashada. Qabiil haddii wax taraayo waddankan hora meel lagu gaari lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi khudbad wadajir ah ka jeediyey agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Cabdishakuur Sheekh Xasan, iyo madaxa nafaqeynta Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Faysal Maxamed Qaasim.
Way mahadsan tahay Jaamacadda Mustaqbal oo wasaaradda aada loogu yaqaano. Waa jaamacad ka diiwaan gashan wasaaradda oo la ogyahay heerarka waxbarasho ay bixinaysa iyo takhasusyadeeda.
Waxaan ku baraarujinaynaa jaamacadaha iyo cid walba ee shaqo ku leh inay soo saarto dad aqoon u leh waxbarashadii, dad aqoon u leh caafimaadkii, dad aqoon u leh nafaqadii, si aan uga hortagno nambarka aan u yarayno nafaqadarrada. Ma lagu yaray karo nafaqadarrada waxyaalaha aan hadda anagu ku howlannahay ama aan ku mashquulsannahay ee ah inaan qaybino daawooyin ama buskud ama waxyaalo lamid oo kale.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Mudug ee dhanka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada ammaanka ee maamulkaasi gacanta ku soo dhigeen rag lala xiriirinayo inay falal amni darro ay ka geysanayeen qeybo ka mid a gobolkaasi Mudug. Warkaasna Gaalkacyo waxaa ka soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay howlgal ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada gobolka Mudug, kuwaasoo uu sheegay inay kusoo qabteen rag lala xiriirinayo falal ammaandiri oo ka dhacay miyiga gobolka Mudug, isagoona sheegay in raggaasi ay hadda ay ku jiraan xabsiga dhexe ee Gaalkacyo. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii digniin u diray kooxaha falalka ammaandirida ka geysta deegaanada gobolka Mudug.
Saad la socotaan, meesha tan maalin kasta dhacdaa dhacaysa. Habeen hore waad garanaysaan deegaanka Buubi agaheeda shil baa ka dhacay, ayadoo nabadii laga shaqeynayo oo guurtidii shaqeynayso oo odayaashii shaqeynayaan. Shilkaa dhacay raggii geystay mahad ha ka gaadhay laamaha amniga, gaar ahaan booliis, nimanka la yidhaahdo NISA iyo militariga isku dhafka ah. Si deg deg ah ayay ugu gurmadeen oo soo qabteen oo la keenay, maanta saldhigga ku xiran yihin. Sidaa awadeed waxaan rajeynaya in sharciga la horkeeni doono, maxkamadda la saari doono, waxay mutaana ay qaadan doonaan. Tiradooda hadda waa saddex, laakiin waxa weeye in kasta ay yihiin iyo inta ku lug leh iyo markii la baaro in la horkeenaa maxkamadda oo sharci la helaa oo nidaam iyo la kala dambeyn la helaa. Marka waxaana ugu baaqaynaa in allaala inta caadaysatay inay wax bi'iso, ama gaangiska ha noqdaan ama ragga qoryaha sita ha noqdaan, inuusan xaalku gobolku inuusan sidiisa hore ahayn, loona ogolaan doonin in sharci la hortaagi doono. Qofki qof dad dilaa, macno darro ku dilaa, inuu dil mutaysan doono.
Qofkii maaragtay rabaa inuu inta dadka dhiiggiisa caawo magaalada iska maray inaysan socon doonin. Meesha aad garanaysaa 270 kilomitr baa loogu tegay oo looga keenay. Intaa waxaa loo maraya waxa weeye in la helaa nidaam iyo kala dambeyn iyo amniga iyo xasiloonida gobolka inaysan noqon. Waxaan rabaa markaa si gaar inaan ugu mahadceliyo laamihii amniga.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure Guleed ayaa sheegay in maxaabiista Gaalkacyo ay u baahan yihiin gurmadyo kala duwan, maadaama uu tilmaamay inaysan helin adeegyadii ay u baahnaayeen.
Dhanka haddii laan federaalkana weli wax kamaynaan helin. Xaalad adag waxay la nool yihiin askarta garaamka ciriiriga oo askarta booliisku ay helaan ayay wax ka quutaan. Waxaan rabnaa marka waan u jeedin lahaa oo anaa fursaddan ka faa'iidaysanaya. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii ammaanka oo soo qabtay, oo haddii lahayd mahaye gobolka iyo degmooyinkii ay hormuudka ka ahaadeen iyo mas-uuliyiintii kale oo gacanta ka geysatay. Waxaana muuqata in loo soo aan u soo jeesano, idiin sheegaynaa qof dambiilaha intuu wax sameeyo oo dembi galo inaanu iska seexan oo aanu bulshada dhex joogin, ee uu beddelkeeda helo ciqaabtii uu mutaystay. Waxaan rabaa marka fursadda anoo ka faa'iidaysanaya inaan u jeediyo annaga wasaarad cadaalad ahaan weli golihi adeega garsoorku nooma dhisna, wasaaradda ayaa gacan siisa garsoorayaasha.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya ayaa deeq dhara waxa ay gaarsiiyeen maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 24 maxaabiisa oo horey markaasi loogu xukumay inay galeen dembiye falcad burcadeednimo, kuwaasi ku xiran dalkaasi Kenya. Warkaasna Nairobi waxaa inooga soo diray Cabdiweli Tawakal.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi ayaa xabsiga Kamiiti ee duleedka magaalada Nairobi ku booqday 24 maxbuus oo dhammaysatay xukunno kala duwan, bilowga horena lagu eedeeyey falo la xiriira burcadbadeednimo. Maxaabiistan oo dhowaan dib loogu celin doono dalkii hooye ayaa sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi wuxuu ku wareejiyey deeq dhar ah, taasi oo ay kaga mahad celiyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
De horta Ilaahay mahadiisa waay maanta haddii iyadoo xariggayga dhammaadaya dowladdanada iyo dowladda Soomaaliya safiirka u qaabilsanay dalka Kenya uu noo yimid oo alaabtaan ku bixi noo keenay. Wallaahi farxad aad u weyn horta dareemayaa nihi. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaa dowladda Soomaaliya, khaasatan safiirka dalka Kenya u jooga, maadaama sharaf alaabta dharkan aan ku bixi lahayn, kabihii, wax walba si fiican noo keenay. De alxamdulilah rabbilcaalamiin waaye niyo waxa weeye wax dhib hadda oo gaar nama haystaan. Waan faraxsannahay, farxad iyo aad u dareemaynaa sansaan fiican. Waalidkanaga noola celin lahaa, dowladda noo celin dharkanagii. De waxaan rajeeynaa hal qodob aan uga codsi ka ahay dowladda Soomaaliya, haddii aan ka baxno meeshan oo waxa weye dalkana in lagu celiyo, dowladda inay shaqo noo sameeyo.
Walaal macaane, annagu waxaan nahay dhallinyaradii badda laga soo qabtay, lagu eedeeyo qolada reer galbeedka ay soo qabteen, lagu eedeeyo burcadbadeedda. Xoogay annagu haddeer burcadbadeedaasna ma nihin, qarankaynuna iyo dadkaynuna nooma yaqaanin, ma nihin burcadbadeed, laakiin waa nagula eedeeyo. Adiga 2011-kii aniga khaasatan la xiray gruubkayga, gruub 24-aan la yidhaa. Maanta halkan waxaa noogu yimid Cali Maxamed Cali Begedi, waa noo yimid si sharaf leh oo yow noo qaabilay. Waa ku mahadsan, waan uga mahad celaynaa. Intii xabsiga aan ku jirno, adiga muddo 7 sano ayaan xabsiga ku jirnay iyo bara intaan ku xirnay, mar walba adiga intuu shaqada joogo suu xafiiska u yimid safaaradda si dhow oo wanaag badan oo sharaf leh ayuu noola socday. Waa ku mahadsan yahay wanaaggaas iyo xiriirkaas dheer iyo waddadaas dheer uu nala soo maray, dadaalkaas uu bixiyey.
Intaasi kadib sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi ayaa ka hadlay marxaladaha kala duwan ay soo mareen maxaabiistan 24-ka ah ee dib loogu celinayo dalkoodii iyo sida ay kaga warhaysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, waxaan ku sugannahay xabsiga la yidhaahdo Kamiti ee ku yaala duleedka magaalada Nairobi, halkan oo ay ku xidhan yihiin maxaabiist Soomaaliyeed oo tiradooda gaarayso 24. Waxay ku xidhnaayeen muddo ku dhowaad 10 sannadood dalka Kenya. Marka hore waxay ku xidhnaayeen xabsi la yidhahdo Shimo La Tewa ee ku yaalla magaalada Mombasa. Muddo hadda laga joogo dhowr bilood ayaa Nairobi loo soo wareejiyey. Inta waan ku booqday iyagoo xagga joogan waan ku booqan jiray. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, Nairobi ayaa loo soo wareejiyey xabsigoodii. Hadda waa gabagabo uu u dhammaaday, dib ayay dalkii ku noqonayaan. Marka runtii waa taqaanaa qof xabsi muddo ku jira dhowr 10 sannadood xabsi ku xirnaa, xitaa dharka uniformka xabsiga marka la yidhahdo britol ha laga bixiyo, waxay isaga bedelaan dhar ma haystaan. Waxaan u keenay xoogaa yaro dharaayo gacan qabsi yaroo aan isleeyahay markay waddanka ku laabtaan ha ka dhigtaan waxay maaragtay ku dhaqdhaqaaqaan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somalilan ayaa tababar waxaa u soo xiray maamulayaasha kastamka Somalilan. Wariyaasheena magaalada Hargeysa ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan Yuusuf Maxamed Cabdi oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba madaxda kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen kulan tababar socday muddo 2 cisho ah loogu soo xidhayey maamulayaasha kastamyada Somalilan. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay agaasimaha guud iyo weliba madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay kulankaasi oo sharaxay ahamiyadda uu leeyahay kulankani.
Ku oola oo shaqadeenni wax ka bedeli karta, waana qodobka ugu muhiimsan aynu shalayna isku dardaarnay, maantana aynu isku dardaarayno in aynu wax badan aynu kala hadhno. Khibradda waynoo keeneen, tababarkii waynala garab taagan yihiin, laakiin innagay tahay inaynu kala hadhno oo aynu ku shaqayno. Mudan wasiir, waxaanu ku ballan qaadaynaa in tababarkaa wixii loo dhigay maamulayaasha iyo maamul ku-xigeenada iyo guud ahaan wasaaradda maaliyadduba inaanu dhaqan gelin doono oo heer farsamo aanu u daadejin doono.
Waanaan uga mahad celinaa wasiirka sida fiican iyo tiimka wasaaradduba guud ahaantood sida fiican ee ay noogala shaqeeyeen hirgelinta tababarkan iyo barnaamijyada isdaba socda ee la xidhiidha nidaamka casriyeynta horumarinta maaliyadda dalka.
Mudane wasiir, halkan waxaa ka socday labadii maalmood ugu dambeeyey workshop ku saabsanaa declarationka ama foomka cadeymaha iyo maareynta khataraha maamulka lagu baranayey oo ku baranayeen dhammaanba maamulayaashii kastamada oo ka kooban 19 maamule ee halkan ku hor fadhiyaan. Maanta waxaa sharaf inoo ah iyo ah, mudane wasiir, inay maamulayaashii dalka kastamada dalku ku hor fadhiyaan, iyagoo oo u gudbin doona aqoontii iyo wixii ay ka kasbadeen goobtan, kula noqon doona kastamadoodii iyo shaqaalahoodii.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa si rasmi ah u soo xidhay kulankaasi, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani u leeyahay maamulayaasha kastamada Somalilan.
Wixii dhinaceenna ah inaan dedejinno oo aan ka soo baxno oo aynu noqonno dad la aamini karo, nidaam dowladnimo oo sax ah iyo waxa xeerarka iyo shuruucdu ay sheegayaan ku dhaqma. Kastamadu shaqada ay qabtaan oo keliya inta badan maaha cashuur ururin oo keliya. Functions fara badan bay qabtaan, shaqooyin fara badan bay qabtaan oo toos ula xidhiidha amniga, oo toos ula xidhiidha deegaanka, oo toos ula xidhiidha caafimaadka. Dhammaan waajibaadka qaranka aynu hayno ee laga rabo qof kasta oo madax ama sarkaal ama shaqaale wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda kastamada ah, waa inaynu ka soo baxnaa haddii Eebba idmo. Kastamada waxay u qeybsan yihiin kastamo xuduudda taxan, qaar badda taxan iyo qaar eeroboodada taxan iyo qaar gudaha oo caloosha dalka taxan oo barahubineed ama checkpoints la yidhaahdo. Mid waliba shaqadiisa inuu qabsado ayaanu doonayna. Waxaan doonaynaa shaqaale iyo madax aqoonta iswidaarsada, xogta iswidaarsada iyo dad si family ah oo caylad ah u wada shaqeeya oo isku niyadsan haddii Eebba idmo. Waxaa og tihiin in xeerar cusub la ansixiyey sanadkii ina dhaafay ee 2016-ka. Xeerarka waxaa ka farcamaya xeer nidaamiyayaal iyo qorshayaal iyo siyaasado markii hore laga soo dhigtay. Xeerarka ina akhridaan, u gudbisaan qof kasta oo ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaan waaxda kastamadu, waa inuu xeerarka akhriyaa, fahmaa, xeer nidaamiyayaasha akhriyaa, fahmaa, strategieskana fahmaa, waayo isbedeladu ama reformku wuxuu ka socdaa dhinacyo badan, dhinac qura ma aha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wafdi hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Kanada. Waryaheena dalkaasi Kanada Mahad Carabo ayaana waraysi waxa ula yeeshay wafdigaasi hogaaminaya wasiirka, waxaana ugu horeyn wasiirka weydiiyey ujeedada ay u yimaadeen dalkaasi Kanada, wuxuuna wasiirka uu ku jawaabay sidan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta leh. Waxaanu joognaa xarunta Akay ee Saadaasha hawada ee ku taalla magaalada Montreal ee gobolka Quebec waxaa ila taagan wasiirka gaadiidka iyo saadaasha hawada, Maxamed Cabdulaahi Salaad oo loo yaqaano Omar, oo kasoo qayb gala shirkii ka dhacay maanta. Ugu horreyn wasiir, waxaad inaga warantaa amba faahfaahin naga siisaa shirkan aad kasoo qayb gashay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirkani waa shir aan isugu nimid annaga iyo hay-adda ICAO oo ah hay-adda maamusha saadaasha hawada ee adduunka oo idil. Marka waa headquarterka meeshan, waa meesha laga xukumo. Waxaan halkan u nimid in aan kow dib u eegis ku eegno projectyada ay inoo hayeen ICAO oo muddo dheer socotay, oo aan la xisaabtanno, isla xisaabtan si aan u eegno projectyadaasi ay noo soo qabteen iyo qiimahay inoo leeyihiin. Labo, projectyada qaarkood aan hore u joojinay annagu dowladda Soomaaliya aan xakad gelinay si implementationkiisa u wanaagsanaado, annagoonan ku qancin sidii hore loo sameeyey ayaan heshiis iyo dib u eegis aan ku fiirinaynay. Saddex, waxaa kaloo u nimid in aan fiirino in waxyaabaha cabashada ah ee dowladda Soomaaliya ahaan aan qabno oo dhinaca ICAO projectyada ay noo hayso, lacagaha ay noo qaado iyo diyaaradaha Soomaaliya hawada dusheeda mara, wixii la xisaabtan ah ayaan halkan u nimid. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay qaybta koowaad inoogu dhammaatay. Waxaa inoo dhiman qaybo kale oo badan ayaa inoo dhiman.
Isu soo socodkeenna inta ugu badan aad ka timaadeen magaalada Muqdisho wuxuu salka ku hayay dhaqaalaha. Hay-addan aad la socoto 28 sano inay maamuleysa hawada dalka Soomaaliya, maxay dhaqaale ahaan u ogolaatay dowladda Soomaaliya?
Marka ugu horeysa, hay-addani dhaqaale keliya ma aha. Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda mara si nabad ah ay ku maraan. Amniga ayaa midda koowaad ah ahmiyadda. Midaasna alxamdulilah, projectigii laga xukumi jiray wadanka dibaddiisa, wadan gudihiisa ayaa hadda laga xukumaa. Dakhligii soo geli jiray dakhli ka badan ayaa soo gala, qalabkii qalab ka fiican ayaa inoo yaala. Dakhliga Soomaaliya ay u maamusho hay-adda ama hay-adda IATA la yiraahda ay usoo aruuriso Soomaaliya ay iska leedahay, iyaga ayaa hayo. Marka wax badan oo inoo ogolaadaan kama rabno. Waxaan ka rabnaa keliya sida annaga aan doonayna in fundiskaas loo maamulo dowlad ahaan iyo danta shacabka meesha ay ku jirto. Taasna hadda discussion ayaa nooga socda.
Waqti fara badan ayay diyaaradihii Soomaaliya hawada ka maqan yihiin, 28-ka sannadood oo la maqan yahay. Wax rajaa oo laga muujiyay arrintaas inaad diyaaradihii soo noqdaan baa mar soo baxda, wax ma ka jiraan?
Diyaaradaha Somali Airlines, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dowladda waxay u tahay waxyaabaha ahmiyadda u leh doonayna inay diyaaradihii dib usoo laabtaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaqadana way socotaa. Wax sahal oo horey laga soo celin kara ma aha, laakiin dadaalkii waan wadnaa, effortiga waan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inay soo laabato insha Allah tacaala.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sida hawada Soomaaliya ay gacanta Soomaaliya ugu soo noqotay, maamulkeeda hadda Muqdisho laga maamulo, ayay dhaqaalihii dibadda naga jirayna sidoo kale ayaan rabnaa hadda inuu gacanteena uu asagana si fuul ah ugu soo laabto. Isla xisaabtan ayaan sameynaynaa hay-adaha dowladda Soomaaliya hayo dakhligeeda ama lacagahooda ama assetka Soomaaliya bannaanka ku hayo. Sidoo kale waan la xisaabtamayna. Saa arkaysa hadda Jacfar ayaa nala socda oo financiga ka socda ee revenue managerka ah. Sidaad arkayseen, waa la xisaabtan ayaan halkan u nimid inaan kula xisaabtano dakhligiina soo geli jiray iyo waxyaabihii lagu qabtay iyo kuwana soo gala futureka iyo waxa aan ku qabsanayno inaan kala xisaabtano. Marka rajo weyn oo dowladnimo ayaa muuqata, ayaan rajadaasi hala sii kordhiyo insha Allah tacaala.
Waa mahadsan. Axmed Macalin Xasan oo ah mareeyaha guud ee wasaaradda hay-adda duulista hawada ayaa isagana kasoo qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada Montreal ee gobolka Quebec. Bal Axmed, maxaad raacinaysaa hadalka wasiirka?
Waxaan raacinayaa oo keliya waxaan focuskeena u ahaa intii airspacekan ay Soomaali maamuleysay hay-addan caalamiga ah ee duulista rayidka, wixii ay qabatay iyo hawada Soomaaliya qaybtii ay joogtay. Sidaa la socotaan, hawada Soomaaliya waxay ahayd hawo uncontrolled airspace la yidhaah, oo airspaceka waxaa loo qaybiyaa classes oo ka bilowda class A oo controlled ah iyo class G oo uncontrolled ah oo pilotyaasha la siiyey waana keliya. Marka intii ay hay-addan maamuleysay, airspacekeena wuxuu ahaa class G waxa loo yaqaan oo uncontrolled ah. Marka wixii aan class G ka dhaxalnay iyo sidii aan ku achieve garayn lahayn ama aan ku gaari lahaynay class A ayaa hadalkeena u badnaa. Qalabka ay noo rakibeen waxa uu hawada Soomaaliya ka bedelayo oo ujeeddadu ay tahay sida uu noo gaarsiin lahaa class A. Waxaan soo qaadnay Wax alla iyo wixii qalabka ka xumaaday iyo wixii aan experience ahaan aan ka dhaxalnay tan iyo markii la rakibay ee uu shaqada bilaabay ee June 18-keedii 2018. Madaxdii halkan oo hay-addan caalamiga ah ee aan la kulannay si aada ayay noola aqbaleen markii aan u kala dhigdhignay waxa aan ka dhaxalnay qalabkii ay noo rakibeen iyo waxa ka xun iyo waxa aan ka doonayna inay ka qabtaan si hawada Soomaaliya ay u gaarto class A, oo taas oo keeni doonta in hawada Soomaaliya lacagta ka soo baxda ay kor u kacdo, because class A markaa ka gaarno diyuuradaha hawada Soomaaliya maraya way soo badanayaan, waxaana na soo geli doona lacag fara badan, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa ila taagan agaasimaha guud ee dakhliga, Jacfar Maxamed Axmed, islamarkaana ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Jacfar, ma marka ugu horeyso aad shirkan kasoo qayb gashaa?
Asalaamu calaykum. Mahad, haa, waa runtaa, waa markii ugu horeysa shirka aan kasoo qayb galo. Waxaan soo raacay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka. Runtiina wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah.
Waa tahay, goobjoog ayaad ka ahayd shirkan, waadna ka qayb qaadatay wadahadaladii. Maxaa kaaga soo baxay?
Runtii waxaan wadahadallo iyo dood dheer kadib waxaa ii soo baxday in shaqo wanaagsan oo runtii baaxad weyn ay wasaaradda gaadiidka wado oo uu horwadeen ka yahay wasiirka. Waxyaabo technical oo issue ah oo ayaga aad uga dhexeeyana waa lagu munaaqashooday, oo runtii in meel laysla dhigo, meelna waa laysla dhigay. Annaga wasaarad maaliyad ahaan dhinaca keliyan ka soconna wuxuu ahaa dakhligaas inaan hubino iyo wixii aan kaga talageli lahayn sanadka 2019-ka ee miisaaniyadda dalka lagu kordhin lahaa, si hawada Soomaaliya iyo dakhliga ka soo baxa aan war uga hayno, laguna soo wareejiyo gacanta dowladda Soomaaliyeed.
Mahad Carabow Cali, Universal TV, Montreal.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland iyo sidoo kale guddiga diiwaangelinta hantida xukuumadda Somaliland ayaa kulan kula qaatay magaalada Burco mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi Togdheer. Warkaasna Burco waxaa ka soo diray Xabiib Ciga Xasan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ay weheliyaan guddida diiwaangelinta hantida dowladda, ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Ujeedada kulankani oo daaranaa sidii loo diiwaangelin lahaa hantida dowladda ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyay agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha, ahna gudoomiyaha guddidaasi, Maxamuud Maal Cali.
Gobol ahaan waa gobolka, wasiir, ugu ballaadhan meesha. Waxaa hadda lagu jiraa qaybta galbeedka oo Oodweyne ilaa Harasheekh, Xaaji Saalax, aaggaa waa lagu maqan yahay. Waxaanu berri u bixi doonaa oo aanu bilaabi doonaa qaybtan Balliweyn ama Qorilugud iyo dhinaca ilaa Ballidhiig.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo mayarka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta hantida dowladda ee ay wado wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland.
Mashruucaas oo ahaa diiwaangelinta hantida dowladda ee gobolkan Togdheer ama degmadan Burco, si wanaagsan oo aad iyo aada u qiimo badan ayaa tiimkan hawsha ka shaqeynaya ay u wadaan ee injineerku uu hogaaminayay Maxamed Maal, waana dhan tahay sida iminka nagu wargeliyeen degmadan Burco.
Diiwaangelinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, hawshaas oo ay waday wasaaradda howlaha guud iyo staafka ka socda oo uu hormuudka ahaa Master Maal. Hawshaas waxay u socotay si wanaagsan oo qurux badan bay uga hergashay degmada.
Ugu dambeyntiina wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa shaaciyey in gobolka Togdheer laga bilaabay diiwaangelinta hantida dowladda.
Gelinta hantida maguurtada ah ee dalka oo aanu ilaa bisha 1-deedii ku jiray oo aanu wadnay, oo aanu maanta ku sugannahay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, oo imika gobolka Togdheer ahaan dhul badan inoo hadhay. Waxaan dadweynaha reer gobolka Togdheer, dadweynaha Togdheer ka codsanayaa in hawshaas sidii ay noogala qayb qaateen waxa hadhayna noogala qayb qaataan si wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama uu noo hadhay dhul badan oo gobolka ah oo Oodweyne iyo aaggiisa wax badan noogu harsan yihiin.
Dhinaca koonfurta gobolka Togdheer dhul ballaadhan noogu harsan yahay.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Dadka soo galootiga ah ee markaasi ku sugan dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay la kulmayaan dhibaatooyin dhanka cunsurinimada iyo dhibaatooyin kale. Waryaheena Roma Maxamed Roberto ayaa warkaasi inooga soo diray halkaasi.
Tan iyo markii xisbiga midig fog ee Talyaaniga Lega Nord iyo midka shanta xidigood ku guulaysteen doorashooyinkii bisha Maarso ee sanadkan, ayaa waxaa soo kordhaya naceeb loo geysanayo dadka soo galtooyga ah. Dhowaan ayay ahaydii markii hay-adda xuquuqul insaanku u qaabilsan Qaramada Midow ee ku eedeeyey Talyaaniga cunsurnimo iyo gabood fali ka dhan ah ajaanibta, iyadoona haweeneyda madaxda ka ah ay sheegtay in ay u dirayaan kormeerayaal arrintaasi soo baara. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini oo madax ka ah xisbiga Lega Nord ayaa la soo daahin jawaabta, isagoo sheegay in uusan cidna ugu baahnayn in cashar la siiyo, wuxuuna ku hanjibay in dowladdiisa ka fikri doonto 100-ka milyan ee Talyaaniga siiyo Qaramada Midow sanad walba.
L'ONU può mandare i caschi blu, i caschi gialli, i caschi verdi. L'Italia non è un paese razzista, è un paese con milioni di volontari, milioni di associazioni, però, come diceva il Santo Padre, accogliere senza poter integrare non è.
Talyaaniga ayaa ah halka ugu horeyso ay ka soo degaan tahriibiyaasha oo soo aada qaaradaha Yurub, waxaana jira sharciga Dublin oo sheegay in ruuxa magangaldoonka ah uu ku ekaado dalka ugu horeyso ay ka soo galaan Yurub. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodila ogolaado on daawada mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantood anagoo isku duban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.